Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa afur u samaysay in ka badan 40 safiir oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale kulanka afurka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ganacsato iyo marti sharaf kale. Diblomaasiyiintii iyo mas'uuliyiintii ka qayb galay kulanka afurka ayaa u mahadceliyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
The relationship with the Somali community, both in Kenya and outside, to another level. And therefore, mine really, first of all, is to really say a big word of thanks to Jibril as a friend, as a person I know very well. I had also the privilege of working with him a few weeks ago on the Somali Kenya Trade Week, and I know how much he takes these matters personally.
I want to thank you very much, Your Excellency, and I'm sure your government is very proud of you because you are doing a wonderful job. The fact that you brought us all together here to meet old friends, make new friends, and share stories and make memories.
You are all welcome. It is time for prayers and have a safe journey and keep Somalia in mind throughout when you are thinking about good relationships. Thank you.
Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mahadceliyey sida ay u ajiibeen casuumaadda ayaa xusay in tani ay ka turjumaysa wada shaqaynta kala dhexaysa safaaradaha caalamka ee dalka Kenya.
Ma gaaray 40 safaarad wakiil laga yahay ay joogaan mas'uuliyiin kale waaweyn. Waxay ka turjumaysaa muhiimadda safaaradda ugu fadhida shacabka Soomaaliyeed iyo qadarinta ay u hayaan. Waxaa jira ganacsatada Soomaaliyeed ee ku noqol Kenya iyo ummadda Soomaaliyeed, safaaraddu aad bay u garab taagan yihiin, waa nala shaqeeyaan, hantiyay ku baxshaan, talay ku baxshaan. Caawada xafladda meesha ka dhacdan ayagaa qayb ka ahaa ama mas'uuliyaddeeda lahaa. Waxaan u mahad celinayaa Islii Business Community hoggaankeeda. Waxaan kaloon asna farta ku fiiqayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan oo si garab joogta asna asagoo community wakiilka nala shaqeeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baryaynaa nabad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qaado colaadaha ay dhib ka jiro. Waxaa wax lagu farxa ah, aada loogu farxa ah, hadda markaan xilli waxaa jirta qofka Soomaaliga markuu kaasoo horbaxo negative iyo aragti xun laga qabay. Hadda markaan joogo magaaladan Nairobi, safiirada aan la kulmayo, waxa ugu weyn la weydiiyey waxay tahay: ganacsiga intuu marayaa, maxaa qabateen? Sense of waxaa jiro pride iyo respect nool dadka Soomaaliya loo hayo. Xaqiiqdii taasna waxaa mas'uulka ganacsatada Soomaaliyeed oo riski qaatay, shaqeeyey, wax qabtay, waxna ka qabtay mataqaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon kusoo gabgabeeyo hadalkayga wasaaradda arrimaha dibadda oo caawa soo dirtay ilaa mas'uuliyiin iyo senior diplomats oo gaaraya 15 qofood oo caawa nala afurayo muslim ah. Waana farax gelinaysaa, waxayna muujinaysaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya xiriir ka dhexeeyo iyo meesha uu marayo muujinaysaa in heerkaas gaarto. Waan kaga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaah nabada keeno.
Masdalifiye, warbaahinta Shabeelle, magaalada Nairobi.